Ninkii sawirkan qaaday aakhirkii gacantiisa ayuu isku dilay. Sawirkan ayaa ujeedaan, sawirqaadihii qaaday gacantiisa ayuu isku dilay. Gabadhaas gorgorka ka dambeeya miyuu cunay? Maxay tahay sheekada ka dambaysa sawirkan? Fiiri, 1993dii Suudaan waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, waxayna sababtay waddanka in uu galo cunto yari aad u baahsan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Carter. Ninkan wuxuu ahaa nin sawir qaadaa. Asaga iyo asxaabtiisa waxay soo raaceen diyaarad ee mas-uul ka ahayd United Nationska. Diyaaraddanna waxay u socotay tuulo ee United Nationska halkaas ay ka sameeyeen meel barakacayaasha oo dadka lagu caawiyo. Diyaaraddii markii kasoo degtay meeshii qaxootiga ahayd ay timi, Carter wuxuu bilaabay inuu sawiro ka qaado qaxoontiga iyo dadka meesha jooga. Dhowr sawir marka uu qaaday, Carter wuxuu dusha ka arkay gabar yar oo wadada dhexdeeda af af u jiifta. Gabadhaasna waxay ahayd gabar masaakiin ah oo gaajaysan. Gabadhaasna waxaa ka agdhawaa oo meel yar fadhiyey gorgor. Carter wuxuu go'aansaday inuu sawir qurxoon ka qaado, wuxuuna u dhowaaday gabadhaas meel u jirtaa 10 mitir, wuxuuna sugayey 20 daqiiqo si gorgorkaas uu garbaha u kala fadhiyo, sawir qurxoonna uga qaado. Carter markuu sawirkii qurxoonaa ka qaaday, gorgorkii gabadha u dhowaa ayuu ka eriyey meesha. Meesha ayuu fadhiistay, wuxuuna soo saartay xabad sigaar ah, wuuna cabay, wuuna ooyey. 26dii Maaj 1993dii sawirkaas waxaa isticmaashay wargeyska New York Times. Qoraal ay soo qortay naag lagu magacaabo Donatella. Qoraalkaas ciwaankiisa wuxuu ahaa "Sudan is described as trying to placate West." Sawirkaas ayaan isticmaashay, hoostiisana waxaa lagu soo qoray caption ah gabar yar oo wadada dhexdeeda af af u fadhiso, gabadhaasna oo gaajaysan, waxaana ka dambeeya gorgor oo ayada sugayo. Akhristayaashii wakhtigaas wargeyskaas ee New York Times waxay bilaabeen in ay soo wacaan wargeyska, waxayna bilaabeen inay su'aalo badan weydiiyaan xaaladda ay ku sugneed gabadhaas. Waxaana dib loogu soo falceliyey, waxaana loo sheegay sawirkii ugu dambeeyey ee Jimcihii lasoo dhigay ee ku saabsanaa gabadhii Suudaan ee gorgor ka dambeeyey in wakhtigaas ninkii sawirka qaaday ee photographerka ahaa uu gorgorkii ka eriyey, gabadhaasna ay caafimaad qabtay, laakiin hadda xaaladda ay ku sugan tahay aan la aqoonin. Fiiri, mar dambe ayaan ogaaday sawirka gabar ma ahayn, waana weyn, waxaana lagu magacaabaa Con Yon. Sawirka wuxuu noqday caan, wuxuuna gaaray daafaha caalamka. Waxay bilaabeen dadka inooga falceliyaan siyaabo kala duwan sawirka. Dadka badankood waxay u badnaayeen dad dhaleecaynayo sawirqaadaha Carter, waxayna ku sheegayeen inuu yahay nin daniista ah oo aanan gabadhaas xaaladeeda waxba aanan ka qusaynin. Carter sawirkan uu qaaday daraadiisa wuxuu ku guulaystay abaalmarin. Carter iyo tiimkiisa waxay tageen waddanka South Africa oo markii hore inay degnaayeen ay ila tahay. Carter saaxiibkiisa ugu dhow oo lagu magacaabo King wuxuu ka tirsanaa group lagu magacaabo Bang Bang Club. Carter saaxiibkiis King ayaa dhintay, wuxuuna ku dhintay is-hordhimaad dhexdeeda, waxayna ku sababtay Carter inuu ku dhaco warwar iyo stress, asagoo markiisii hore haystay family problem. Carter wuxuu soo qaatay baabuurkiisii, wuxuuna imaaday webi uu soo booqan jiray marka uu yaraa, wuxuuna go'aansaday inuu isdilo. Naftiisii ayuu isdhaafiyey, wuxuuna isku dilay baabuurka uu watay qiiqiisa. Haddaba wiilka sawirkan ku jiro oo aan hore niigu soo sheegay magaciisa Con Yan, wuxuu dhintay 2008dii, wuxuuna u dhintay fever ama madax xanuun. Sawirkaana wuxuu galay taariikh, waxaana laga yaabaa dhammaantiin inaa hore u aragteen sawirkan. Ninkii qaadayna gacantiisa ayuu isku
Waxay u dileen gabadhan si naxariis darro ah.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Abby Joy, waxayna kasoo jeedaa waddanka China, khaasatan Hong Kong. Gabadhan waxay ahayd gabar taajirad ah, waxayna caan ka ahayd dhinacaas Instagramka. Hantideeda waxaa lagu qiyaasaa inay ahayd 17 milyan oo dollar. Gabadhan lagu magacaabo Abby Joy waxay ahayd da'deeda 28 sane. Gabadhan waxaa la waayay bishii lasoo dhaafay February 21deedii. Gabadhan waxay soo guursadeen nin hore oo carruur ay u dhashay, wayna kala tageen, waxayna guursatay nin kale oo maqaayado ku leh Hong Kong oo asna taajir ah. Gabadhan waxay ka qayb gashay xaflad ka dhaceysa waddanka Baariis oo fashion iyo wax la mid ah. Kadib markay ka soo noqotay, gabadhan waxay gabadheeda geysay iskuulka. Kadib ayadoo ka soo celinaysa oo baabuur wadato, waxaa dhexda ka soo raacay ninkeedii hore. Kadibna wuxuu keenay guri uu ninkan aabbihiisa uu kireeyey. Intaas wixii ka dambeysay, gabadha meelay ka baxday waa la waayey. Kadibna waxaa la faalgariyey gabadhan inay lumsan tahay. Booliska waxay imaadeen ilaa ugu dambeeyey gabadhan guriga ee tagtay. Guriga markay imaadeen, waxay ku arkeen waa la yaabaysaa. Gabadhan xubnaheeda jirka ah waxaa la kala geeyey meelo kala duwan, laakiin gurigan boolisku waxay ugu imaadeen, yacni gabadhan labadeeda lugood oo qaboojiyaha ku jiro, Meel kale oo digsi waxaa ku jira yacni qudaar iyo kaarooto wax la mida, waxaana ku jira hilib. Hilibkaas waxay dhaheen booliiska ama waxaa la aaminsan yahay inuu yahay hilib yacni bini'aadan, cid kale ma aha, waa gabadhan Abijoy hilibkeeda. Gabadhan marka sababta loo dilay ee faamiligaas lagu eedeynayo ay u dileen waa hanti iyo isku qaqabsi guryadeed. Hantidana sida ay la tahay iyo guriga, yacni apartmentiga dabaq ah, gabadhan taajiradeed ayada ayaa u iibisay ninkeedii hore ama faamiligaas. Waxaa ku eedeysan dilka gabadhan ninkeedii hore oo baabuurka la soo raacay oo gurigan keenay, walaalkiisa iyo aabbihiisa. Waxaa kaloo meesha ka maqnayd hooyadiisa oo ayadana dhinac kaga jirto. Waxaa kaloo gabadhan xubnaheeda jirkaa laga soo helay yacni meel kale oo ka baxsay apartmentiga. Gabadhan waxay ahayd yacni gabar oo isheeg fashionkii waxaas la mid samayso oo Instagram waxaas caan ka ah. Gabadhan maadaamay taajirad ahayd, ninkeedii hore yacni reerkooda way caawin jirtay. Xitaa ninkan hore faamiligiisa lacag ay siin jirtay, walaalkeeda lacag ay siin jirtay, ninkeeda naftirkeeda xitaa lacag ayay siin jirtay ninkeedii hore. Yacni waxay dhaheen gabadhan aan yacni aan
Qisadan aad ku xanuunka badan waxay ka dhacday waddanka Suudaan, waxayna dhex martay macallin iyo gabar. Macalinkan wuxuu ka mid ahaa macallimiinta iskuulka wax ka dhiga waddanka Suudaan. Marka macalinka wuxuu ahaa macallin qaata lacag badan ma qaadan jirin iskuulka, maadaama yani aan isku ognahay yani Suudaan xaalka ee tahay. Soo marka iskuulka wuxuu ku yaalay meel iska tuulo ah, dadkana waxaa u malaynaya inay ahaayeen dad aanan lacag xoogaha aanan haysan. Soo marka waa iska taqaanaa, macalinka qarash badan lama siiyo. Laakiin macalinka wuxuu ahaa macalin qalbi furfuran, qalbi naxariis leh oo ardayda inuu wax u dhiga ay ka go'an tahay. Macalinkan sida caadiga ahayd galaaskiisa ayuu soo geli jiray, ardaydii wax u dhigi jiray, wuuna bixi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah baa ardaydii wuxuu weydiiyey su'aal oo ku saabsaneed casharka uu u dhigi jiray. Ardaydii galaaska ku wada jirtay ee soo wada xaadiri jirtay ee dhigan jirtay, su'aashii la weydiiyey kama wada jawaabinba, cid ka jawaabta male, waa la waayay wixii arday galaas ku jiray. Waxaa gacanta taagtay qof aanan galaaska ku jirin. Qoftaasna waxay ahayd gabar daaqadda galaaska dhinaceeda ayay soo istaagi jirtay, meeshaasna waxbay ku iibin jirtay, qubus iyo yani qubus waa ciddii garanayso, adi iska dhe canjeelo ama roodhi iska dhe ama waxyaale ayay iibin jirtay. Gabadhaas awood uma lahayn inay galaaska soo gasho, waayo lacagta iskuulka iskama bixin karin. Soo daaqadda dhinaceeda ayay soo istaagi jirtay, qubisteedana way iibsan jirtay, halkaas ayay xiisadda kala socon jirtay. Marka gabadhii noocaas ahayd ayaa gacantii taagatay. Macallinku waa yaabay, ardaydiina waa yaabay. "Anaa ka jawaabaya," tiri. Su'aashii la weydiiyey way ka jawaabtay, waxayna uga jawaabtay si sax ah. Macallinkii inta yaabay buu markaa dee wuu qaadan waayey. Wuxuu u tegay maamulihii iskuulka, anagoo og macallinka in lacag badan la siin. Wuxuu yidhi: "Gabadhaas waxaa rabaa in galaaska la soo geliyo iyo inay barato, waxaana rabaa lacagtayda ha layga jarta ani. Gabadhaas waxaa rabaa inay galaaska ii soo gasho. Maasha Allah, gabar fiican weeyaan." Ayadoo galaaskii ku jirinoo halkaa taagan bay ka jawaabtay, ardadii kalenan waxba kama jawaabin. Maamulihii waxba kama qawdha haddii lacagta aad ka bixinaysid. Maasha Allah, gabadhii iskuulkaa la soo geliyey, galaaskay soo fadhiisatay. Macalinkaa wuxuu ka bixinayay lacagta, ayadoo weliba qarash badan uu macalinka qaadanayn, haaf ka bixinayay. Sida waxbarashadiisa u socotay, dugsigii hoose uga saaray, dugsigii dhexe uga saaray, dugsigii sarena uu uga saaray. Macalinka wuxuu tegay marka wadamadan Carabta ee Khaliijka ah, halkaasuu shaqo fiican oo midda uu haystay dhaamta ka helay. Soo marka wadamadaas Carabta ayuu xoogaa ku maqnaa, dhowr sano ku maqnaa. Macalinka wuxuu joogo wadamada Carabta, wuxuu yidhi: "Dee wadankaagii baa kuu baahan, maadaamaa tahay nin aqoon leh oo professor ah." Wadamadii Carabta marka macalinku uu kasoo noqday, wuxuu yimi wadankiisa Suudaan, suu halkaa uga sii bilaabay yacni wax u baro ardayda. Wuxuu marka ka shaqeeyey jaamacadda Khartuum ee ku taala Suudaan, wuxuuna ka helay shaqo. Adig kuliyaduu dhigaayo ma garanayo, laakiin adig professor uu ahaa nin macalinka jaamacaddaasuu marka ka shaqeynaya. Maalin maalmaha ka mid ah, macalinkii iyo arday ayagoo isla taagan yihiin ama meel fadhiyaan baa macalinka wuxuu arkay gabar si la yaab leh usoo fiirinayso, maantoo dhan saas usoo eegayso. Markaasuu macalinka inta yaaba ama professorkii buu ardaygiisii ag taagnaa wuxuu weydiiyey: "Yaabaya gabadhaan ani maanta dhan saas iisoo fiirinayso?" Ardaygiyaa soo booday, wuxuu ku yidhi: Ma ogid miyaa, macalin, gabadhaanaa ujeedid waa brofeesaradda ama dhakhtaradda ugu yar ee jaamacadda wax ka dhigto? Waxayna dhigtaa kulliyadda dhakhtarnimada, waxayna u dhigtaa ardayda simisterada sare ayay wax u dhigtaa. Waana gabar yar oo aqoon leh, waana brofeesaradda jaamacaddan wax ka dhigta ugu da'da yar uguna aqoonta badan. Macalinkii wuu yaabo brofeesarka ahaa. Waxaa u soo dhaqaaqday gabadhii brofeesaradda ahayd, ayadoo yacni u muujinayso yacni respect, xushmad. Markaasay ku tiri, "Mii taqaanid miyaa?" Markaasuu yidhi, "May, ma ku garanayo." "Mii garanaysi miyaa? Mii garanaysi miyaa?" Markaasuu ku yidhi, "May, kuma garanayo." Markaasay isku sheegtay, waxay ku tiri, "Gabadhii waxaa ahaa aad maalintii daaqadda dhinaceeda taagneed, aad galaaska soo gelinaysay, mushaharkaaga haaf ka bixinaysay, gabadhii aad soo caawisay, ma xasuusataa?" Markaasuu soo xasuustay brofeesarka inay tahay gabadhii uu maalintii derbiga daaqadda intuu ka soo kaxeeyey galaaska soo geliyey, intaas ku soo dadaalay. Markii asana ugu dambeysay uu Khaliijka tagayo, wuxuu arkay gabadhii oo jaamacaddu maantaasi wax ka dhigaayo, ayadana ay tahay brofeesarad dhakhtarada ardayda Khartuum ama jaamacadda Khartuum wax ka dhigta. Sheekadan marka maxaa kala bixi karnaa? Qofka hadduunan lacag haysan, faqiir yahay, kama dhigna inuu mustaqbalka yacni hadaf meel gaari karin. Wuu gaari karaa qofka, Ilaaha waddooyin kuu furaay, laakiin keliya waxaa la rabaa in aad dadaashid. Gabadhaas way dadaashay, ayadoo shaqaysanaysa ayay isku dayday inay wax barato. Way dadaashay, macallinkana wuu soo caawiyey oo Ilaahay ayaa u soo diray. Marka haddaad gabar tahay oo maanta dhaqaalo badan ciddiina haysanin, kama dhigna inaa mustaqbalka wax noqon karin. Wax waa noqon kartaa. Gabadhaas brofeesarada noqotay, waa ka sarmari kartaa. Marka sheekadan ha ku noqoto dhiirigelin, muuqaalkan share gareeya.